Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulan duwacana wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu umusan soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaan noo wadaa video kor. Fadlan channelka tag, subscribe nasa, like, share ka masaxbada labada ka aadamaasan tahay. Subscribe ku saran oo like gareen oo share garee, dhammaantiin waa city dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Qisada ka hor, fadlan markasta iyo meel kastaba u ducey qof kastoo muslim oo naga xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo, insha Allahu. Dhammaantiin basoo wada dhawaada. Waa mar kale iyo video. Hello re America, waxaa aadin America. Hello re America, khaasatan gobolka New York. Hello re America, soo dhaweeya. Runtii qisadan waxa waaye qiso mid kamid a mid yani tan ugu hadalheynta badan marka la fiiriyo caalamka iyo Mareykanka gudihiisaba. Soo marka insha Allah waxaa isku dayi doona inaan soo kookoobo oon soo yaryareeyo. Noo bilaaba qisada. Qisada waxay ku dhacday laba wiil oo lagu kala magacaabo Khaseen Morris oo 16 jir iyo Taylor Flach oo 18 jir. Labadan wiil waxay ahaayeen laba wiil oo isla dhigatay iskuul ku yaala ee New York. Labadoodaba isku galaasay ahaayeen. Weliba waxay isla fadhiisan jireen, sida la sheegay, hal kursi, yani hal leen isla fadhiisan jireen, isku leen ay ahaayeen. Soo marka waxay ahaayeen ardab oo arday yani oo saaxiibaha oo aada isugu dheer oo aada isku jecelahayn, markasta sheekaysta. Waxay ahaayeen isku deegaan oo yani xaafad ahaana waxay ahaayeen xaafado isku dhawey deganaayeen. Labada wiil, laba wiil oo xaafad ahaan isku dhow, iskuulka isla dhigto, wax kasta yani saaxiib ah oo markasta ah wax dad yani wax kasta isla share gareeya oo wax kasta go-aanada iskala gaaraa. Wiilka lagu magacaabo Khazeen asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa dadkan madowga Mareykanka dega waaye. Wiilka kalena Taylor waxaa waa isna American waaye. Soo marka labada wiilba isku deegaan, isku iskuul maadaama ay saas perfect yani ay saaxiib ku noqdeen. Wiilka madow reerkiisana waxay ahaayeen yacni dad Mareykanka yimid. Soo marka wiilkan madowga ah Mareykanka ku dhashay, familigiis inkastoo ay ka yimaadeen qaaradda Africa haddana laakiin wiilkan Khazeen weligiis muusan arkin qaaradda Africa. Mareykanku ku dhashay, Mareykanku kusoo koray. Labada wiil waxay ahayn dad saaxiiba ah, isla sheekeysto, xitaa banooniga isku raaca ama kubadda isku raaca, meel kasta waxaan dad wax ka share gareeya oo markasta isla hadla, markay guryaha kala joogaan isla hadla, marka kalena isla wada jooga oo wax kasta isla qaybsanayahay. Waxaa dhacday, sida la sheegay, wiilka Taylor oo 18 jirka ah wuxuu jeclaaday gabar. Gabadha markuu jeclaado marka nafteeda naf beertaa waayo. Gabadhi asiga wiilkii 18 jirka oo jeclaaday gabadha, ayadana waxay jeceshahay wiilkii Khazeen oo kasoo jeeda qaaradda Africa. Gabadha wiilkaasay jeclaatay, wiilkan cadaanka ahna wuxuu jecelyahay gabadhii. Gabadhii markuu sheego uu yiri, "Waan ku rabaa, adigan ku rabaa," waxay ku tiri, "Macquul maaha, because aniga kuma rabo, kumana doonayo qofaan xiriir igala dhexeeya." Wiilka saaxiibkiisa runtii waxba muusan ogeen oo wiilka saaxiibkiisa ku laabtay, wuxuu ku yiri, "Saaxiibo, gabadh way diiday, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yiri saaxiibkiisa, "Dhib ma lahan, hal mar anagoo wada joogna haddana waad la hadlaysaa." Markay la hadash, markii dambe uu la hadlo yani oo isbuuciyo kasoo wareegtay, maalintii dambe ayadoo haddana iskuulka markii laga soo baxay banaankiisa oo labada wiil isla joogaan, gabadha meesha soo martay. Wiilkii cadaanka ahaa wuxuu ku yiri, "Gabadhi waan ku rabaa," sida uu sheegayo. Waxay ku tiri, "Adigu kuma jecli, laakiin waxaan jeclay wiilkan Khazaan ee kasoo jeeda qaaradda Afrika ee madowga ah. Maxaa ka sugaysaa?" Nin la yiri, "Adigu kuma rabo, laakiin ninkaas kalan rabaa." Wiilkii cadaanka ahaa 18 jirka wuu xanaaqay. "Ma dhici kartuu," yiri, "sidee ku dhacday?" Wiilka wuxuu yiri, "Ma ogi gabadhan, ani wax xiriir lama dhexeeyo, weliga xitaa ma aanan wada hadlin, inkastoo aan iskuulka isla dhigna haddana one day ani ayada ma aanan wada hadlin. Soo marka waa inaan weydiiyaa inaan aniga yani dhahay waa ku jeclahay, in ayada dhahdo. Haddii ayada dhahdana wax horeeye ma ah, wax hadda yani adiga aad maqlaysid, inta adiga maqlaysid waxaan ahayn ani ayada oo hadala nama dhexmarin." Wiilkii yaraa maadaama uu yaryahay, uu yani uu maskaxdiisa yartahay, maadaama 20 sano uusan gaarin, maskaxdiisa yartahay, wuxuu qaatay go-aano weliba xunxun. Laakiin go-aanada xunxun marka uu qaadanayay oo waxyaabo fara badan uu ku fikiray, saaxiibkiisa ayuu mid wuxuu ku yiri, "Ha isku dayin inaa aniga gacan ii qaadid ama inaa wax igu samaysid.
Ama gabadha wax ku samaysa, because gabadha aan xiriiriga lama dhexeeyo. Haddii ay dhacday xitaa in aniga jeceshahay, aniga ma rabe, because adigoo saaxiibkeeda jecel. Saas daraadeed marka adiga daraada wax kasta uga samri karaa, buu yiri wiilkii Qazeen ahaa. Laakiin wiilkii kale hirbaa u hilaaca, wuxuu yiri, "No, ma dhici karto, because gabadhan hadiiba afkeeda iga tiri wiilkaanan jeclay, wiilkaanan rabaa, waxaa waaye sheekadan in adiga la og tahay." Isla markii wiilkii yaraa ee cadaanka ahaa Teleer wuxuu sameeyey, wiilkii yaraa markii iskuulka laga baxay, wiilkii midowgaha buu iska baxay. Hooyadiis iyo walaalihiisuu la joogay. Walaashiis oo meel meherad ku leh magaalada dhexdeeda oo weliba khudrad iibisu ku leexday. Walaashiis marka uu kasoo baxay oo yani dukaanka walaashiis marka uu kasoo baxay baa wiilkii yara cadaanka ka horyimid. Dhowr midi buu ku dhuftay. Weliba sida la sheegayo kaamirooyin badan baa duubeen oo dhalinyaro fara badana meesha joogta, because iskuulka uu wiilka kasoo baxay madow iyo meesha walaash wax ku gado waxay isku jiraan ilaa iyo laba boos, saddex boos a udhexeyso. Soo marka dad badanaa meesha joogan. Dhalinyarada meesha joogta xitaa waxyaabay awood waxaa kamid ah inay wiilka ka qabtaan wiilkan kale ee midida ku dilayaan oo arkayeen, weliba ay fiidiyooyo ka duubeen. Hadda yacni maanta wayba jirtaa, waxaad arkaysaa meel tacsiyaa la tegayaan, qof kasta kaamiriisa lasoo baxay, tacsiday ka shidan tahay, aroosaa la tagay, arooskay ka shidan tahay, meel kasta. Soo marka maba boolis ku xira. Yani waxaa shay qariib waxay tahay qof dhan oo muddo lagu wado la waaye, hal qof oo yani wiilkaas wax dilaya ka celiyo waa la waaye. Isla markiiba wiilkii naf dhulka muusan la dhicin, meeshii ku dhintay wiilkii Khazeenahay. Booliskii qabtay wiilkii kale. Markii la qabtay wiilka, markii baaritaan lagu samey, waxaa la ogaaday in drugs aad u fara badan uu isticmaalay, welibana ilaa iyo muddo 3 sanadood ilaa 2 sano iyo jajabna uu ku jiro kooxaha drugska iibiyo. Waayo reerkiisa cadaanba ha ahaada, laakiin haddana reerkiisa ma aysan haysan wax dhaqaalaha. Soo marka waxyaabaha waxbarashada isaga dhiibaye, reerihiisa uu ku dabarayo, waxaas dhan wuxuu ka shaqeynayay drugs iyo wax lamid uu iibinayo. Niman drugs iibiyona heshiis lahaa, nimankan ku push gareeyay inuu wiilkan dilo. Sidoo kale waxaa meesha jooga markuu dilayay laba nin oo kale oo hadduu ninkan yani uu ka farabaxsado, wiilkan uu yadda la heli waayo, si labada nin ay u noqdaan labada nin oo dhamaystir lahayd wiilkaas. Laakiin asiga bisaa gacantiis ku dhamaystira saaxiibkiis. Marka saasa marka wiilkii maxkamad lagu saaray oo waxyaabo fara badan, maadaama drugs waxyaabo fara badan oo mamnuuc uu ka shaqeynayay iyo dilkii, wixii oo dhan, waxaa lagu xukumay wiilkii ilaa xabsi aad u dheer oo weliba 72 sano ah. Waaba noloshiis, because 18 sano haduu jirto, 72 sano aa lagu xukumay. Inkastoo hadda dabanadan dambe ay jirtaba hadii wiilasha dhalinyarada la xukumo, dad dhahayn see ku dhici kartaa qofka qof la dilo oo yacni dalalkaas Mareykanka ku dilo? Hadda annaga gey Soomaaliyeed qofka qof dilo waa la dilaa, laakiin wadamadaas kale caalamka qof qof dilo xabsi daa'in noloshiisa inta ka dhimanaa lagu xukuma. Saasoo marka wiilkii ku galay xabsi daa'in. Wiilkii kalena wadii madoobeed ee Afrika wiil kasoo jeeda daraadiis la iima xukumi karo, because wuxuu rabay in nolosheeda uu iga qaato. Sida la sheegay hadaladiis waxaa laga dheehanaya inay ku jirto cunsuriyad iyo nacayb uu qabay dadka madow ay kasoo jeedeen Africa. Saas daraadeed marka wuxuu maray xabsi 72 sano xabsi ah, inkastoo yani aysan jirinba qof xabsiga u gadaysa, waayo reerkiisa dhaqaala maba lahana reeri. Saas daraadeed qisada way dhamaatay. Dhammaantood baxsantiin insha Allahu. Please channelka subscribe hala saara, hala like garay, hala share garay. Dadka channelka iska fiirsana iska baxaayo, istaaga. Channelka subscribe-kiisa reeba, like-tiisa reeba, share-tiisa, commentigiisa. Dhammaantiin waa sitii, dhammaantiin waa jeclahay insha Allah. Video lamintaan ku dan dhammaantiin bakheer iyo barako. Peace and love.